Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa shaqada kala qayb galay shaqaalaha ku howlan dhismaha madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo haatan soo gabagabeeyey shubka dabaqa labaad ee dhismahaasi oo ay gacanta ku hayso shirkadda dhismayaasha casriga ee Tayo Construction and Contract Company. Agaasimaha ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedku ahaa inuu shaqada kala qayb qaato shaqaalahaasi.
Maanta inteedan waxaan soo raacnay inaan shaqadayda kala qayb gallo, kii kaariyoona riixi kara, kii kiishka sibidha furi kara, kii quruuraxa soo guraya, kii dusha fuulaya ee wiishka la qabanaya. Waxaan idhahna shaqadii kala qayb gallo, ilaan dadku kormeerun iskuguma yimaado iyo daawasho shaqadan in la wada qabtay ku fiican tahay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta, waxaan weliba si gaara intiinan aan idinkula kulmay in had iyo goor marka dad meel yimaado waa laga boodaa dadka shaqada haya, inta madaxdunbaa is egeegtaa, laakiin inaan dadka shaqada haya loo mahadnaqo. Markaa maanta annagu shaqadaan kala shaqaynaynaa maanta. Markaa runtii aadna waan idin salaamaynaa, waanan idinku hambalyaynaynaa, waanan idinku mahad celinaynaa shaqada wanaagsan aad dhismahaasi ka haysaan. Waxaanu rajaynaynaa bisha Disembar, haddii Ilaahay yidhaa, marka ay dhammaato sanadkani, in halkaasi ay ka soo baxdo guri martiyeed oo madaxtooye oo qurux badan oo haykalka Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba sumcaddiisa kor u qaada, magaaladana ballaadhinteeda ka qayb gala.
Xildhibaan Ibraahim Ruush Caraale oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Tayo oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey qaabka ay shaqadu ugu socoto.
Waxaanu hadda ka soo degnay annaga shaqaalaha iyagu dabaqii labaad shubkiisii oo ilaa alxamdu inoo dhammaaday si qurux badan, guriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo. Haddana uu nagu soo booqday agaasimaha guud madaxtooyada iyo wafdi la socday oo ay ka muuqanaysay runaantii shalay iyo maantaba nala joogay oo ilaa kaaryooni isagoo riixaya ay idiin muuqato. Run ahaantii waa Ilaahay mahadi. Dhismuhuna runaantii si aad iyo aad u qurux badan buu u socdaa. Shaqaalaha ka shaqaynaya ee hawshan wada ee madax ilaa kuuli ilaa wastaad ilaa qaldawale ilaa injineer ilaa foorman, nijaar, biralaab oo isaga kala yimi min Hargeysa ilaa waddanka halka uu koonaysa isaga yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa shirkadda nala shaqaynaysa ee hawshan iyaduna nala wada, Daldhis, oo injineerkeedina uu dhinacayga taagan yahay, Injineer Maxamed Ismaaciil oo loo garan og yahay Iidi Amiin. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhismayaal dambe oo hadda aynu bilaabi doonana saas iyaguna ay u socon doonaan insha Allahu tacaala. Anigu dee ka xildhibaan ahaan shirkadda Tayo oo hawshan wadda, runtii laba calaamo labadaba waa ka duulaya. Mar dee xildhibaan gobolka baana waxaan isleeyahay markaan ceeba ka raacay, marka labaad gobolkiina wax ku soo celiyo hawsha tani dee waxba aan dabada ka soo riixaynay intaa shaqeynaa bay ka mid tahay. Marka saddexaad waxay legacy u tahay madaxweynihii hawshan fulinayey oo aniguna aan shalay gobolkan campaign manager uga ahaa, oo ay tahay inaan gobolkii madaxweynihii aanu shalay wadinay wax ku soo celiyey, anigoo ninkii hawshan hogaaminayana aan wax ku soo celiyey, anigoo horkacaya shirkadda Tayo Construction.
Injineer Iid Aamiin oo ku hadlayay afka shirkadda Daldhis oo ka mid ah shirkadaha ka hoos shaqeeya shirkadda Tayo Construction ayaa geestiisa halkaasi ka hadlay.
Xildhibaanka oo shirkadda Tayo oo mashruucan fulinaysa ayaa dee warkii dhameeyey. Annagu waxaanu kuley dee shirkad ka hoos shaqaynaysaa aanu nahay oo shirkadda Daldhis waxay la shaqaynaysaa oo u tahay shaqaale hoosaad shirkadda Tayo. Run ahaantiina dee laba shirkadood baa runtii dhismahan iska kaashanaya oo waxay muujinaysaa ahmiyadda la siinayo dhismaha, ahmiyadda uu leeyahay oo gobolka iyo uu leeyahay iyo guud ahaan Somalilandba uu leeyahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkaddan Tayo oo runtii ixtiraam gaarna siisay iyo fududayn badan oo ay nala fududaysay shaqada qabashadeeda. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa madaxdii halkan ugu soo booqatay, hogaaminayay agaasimaha madaxtooyada.
Si kastaba ahaatee, wejigii hore ee dhismaha madaxtooyada ayaa haatan soo gabagaboobay, iyadoona la bilaabi doono dhismayaal cusub oo noqonaya wejigii labaad ee dhismaha madaxtooyada magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.